Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo adaa iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa door nooceeya ayay xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku leeyihiin shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ka oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa loo diyaar garoobayay doorasho ka qaybgalkeedu ay filayeen xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, balse sida muuqata dadka indheergaradka ahna ay tilmaamayaan, kulamo iyo go'aamo ayaa kasoo bixi doona shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidee se u arkaan arrinka madaxda xisbiyada qaran ee Soomaaliya? Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Maxamed Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, si dhowna isha ugu hayay halka gundhiga sheekada ay noqon doonto. Mudan, marka hore soo dhawow. Marka xigta, maxay tahay aragtida xisbiyada siyaasadeed ee kulanka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee lagu madalsan yahay, iminkana la sheegay inuu furmay, inkastoo qaar ka mid a madaxweyneyaasha ay ka maqan yihiin? Sideed u aragtaan kulanka iyo natiijada laga filan kara ee aad ka filaysaan maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين. Waa mahadsantahay Ustaad Xasan, waan ugu mahad celinayaa telefishinka Som News iyo guud ahaan bahweynta saxaafadda. Aragtida ku aadan aragtida siyaasadeed ee xisbiyada, saad la socoto, xisbiyada in muddaba way shaqaynayeen tan iyo waqtigii la sameeyey guddiga doorashooyinka. Wixii ka dambeeyey, waxaan dhihi karaa 2017-kii laga soo bilaabo ilaa sanadkan oo 20-kii aan marayna, 4 sano ayay xisbiyadu si ku meel gaara shahaado ahaan ay u haystaan, haba kala horeeyaane. Laakiin xaqiiqa dhabta markaan kuu sheego, xisbiyada qorshe ahaan waxay ahayd marxaladan 2020 iyo 21 in si rasmiya loogu diyaar garoobo barnaamijkii doorashooyinka rasmiga ah ee qof iyo cod, maaragta qof walbaba codkiisa dhiibto, hanaanka xisbiyadana doorashada lagu galo. Laakiin problemka jira waxaa weeye markaste kooxda xukunka qabata inay aada moodo si gaabisa inay u shaqaynayaan, oo ah waxyaalo badan oo la rabay in laga gudbo oo lagu shaqay lahaa maanta inaan laga shaqaysiin. Xisbiyada doorkoodii rasmiga ahaa ay u madax bannaanaadaan, bulshadii say rabaan ula macaamilaan, door laguma siin, hadday ahaaleed xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyadaba intaba. Barnaamijyo badan ay kamid ahaayeen dhammaystirka dastuurka iyo maxkamaddii dastuuriga intaba maaragtay hore looma dhaqaajin. Sidaas waxaad moodaa mar kastaba qolada xukunka timaada ayagoo ka faa'iideysanaya sidii ay ku yimaadeen in badan nooca maaragtay musuq maasuqa iyo dad badan oo aada moodo inay ku haystaan muddo dheer masraxa siyaasadda soo koray, nooc burjuwaasnimo ku haysta kursiga ku haysta oo doonaya inaan wejigan laga gudbin ee qabiilka maaragta lagu shaqeeyo, ayaa wax badan waxaad moodaa inay dooneen in hore loo socdo oo si degdega oo macquul ah looga gudbo marxaladan qabaliga. Saad la socoto, yacni calaa sabiili misaal, ciidamada AMISOM waxay joogaan dalka 15 sano, muddo ka sii badan oo 20 madaxa sii gelinaysa. Maantadan aan dhegaysanaya gabar Soomaaliyeed nin sarkaal ah oo maaragtay ku guursaday maaragtay nooc beenbeen ah ee maaragtay saas ilma kaga dhalay, isagoo u maray maaragtay sidii daawo inuu siina aabaheed, haddowna siina maaragtay haddayna uu sidaan yeelina aysan maxay ahaato uu daawo siinayn, iyaduna maaragtay sidii uu ku sameeyey aabihiina uu ku geeriyooday. Yacni ummaddii Soomaaliyeed sidaas ayay wejiyo badan u dhibaataysan tahay, laakiin waxaad moodaa qaabka yacni dabacsan oo siyaasiyiinta Soomaalida madaxda ku shaqaynayaan si xawliya kuma socoto. Taas waxay qayb ka noqotay wax badan in hakad la geliyo Hanaankii maanta ay madax bannaanaa lahayeen xisbiyadu inay ku shaqeeyaan. Sida muuqata marka wax badan ayaa maanta muuqata inaanan doorkii rasmiga ahaa ee xisbiyada inaan lagu howlgelayn, waana caqabada taagan in muddo taagneed. Laakiin aragti ahaan waxaan qabaa ka Maxamed Macalim, gudoomiyaha xisbiga Xal Qaran, madasha isbahaysiga 1da Luulyana ka tirsan, in wax qolo walbaba ku meelgaaray ku soo shaqaysay, yacni wejiyo badanaa la soo maray. Haddii guddiga doorashooyinka shahaado ku meelgaarana siiyey, waxaan anagu qorshaynaynaa inaan ku shaqayno, sidoo kale hoggaanka siyaasadda aan qayb uga noqono si ku meelgaara, inaan arrimaha siyaasadda iyo masiirka go'aanka la qaadanayo aan qayb ka noqono, shirarkana aan qayb ka noqono.
Sideed qayb uga noqon kartaan? Kulanka waxaa lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada, waxaa kaloo ku sugan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ka qaybgalka aad raadinaysaan?
Ka qaybgalka aan raadinayna waxa weeye, hadda maanta go'aan baa la qaadanaya, weji doorasho hadda maanta layskaga soo horjeedaa oo ah in doorasho dadban la qaato ama mid maaragtay mixer, iyadoo mid qof iyo cod iyo iyadoo dadban la isku daray iyo iyadoo qof iyo coda la sameeyo. Arrimahaas oo hadda guddiga farsamadu ay soo bandhigeen, miyaynan anagu qayb ka noqon karin shirkaas go'aanka rasmiga oo la qaadanayo doorashada wejiga la gelayo, maadaamaan stakeholder aan ka mid nahay, saamileyda siyaasiyiinta aan ka mid nahay? Yacni yaa baawar badan, maamul goboleedyada iyo maaragta annaga, yaa awood badan? Ma waxaa lagu qiimeynaa oo keliya yacni deegaan iyo dhulba oo ka taliya xisbigeenna? Waxaa laga yaabaa isagu markuu laba gobol oo ka taliyo, xisbiyadeenna inay ay shacabku leeyihiin sagaal gobol sida hadda lagu xijeeyay, qaar badanna ay ka ballaaran yihiin oo in xisbigaas taageerayaashiisu ay gobol kastoo Soomaaliya ka soo jeedaan. Marka ninka sagaal gobol ama 10 gobol ama maaragtay 5 iyo 18kii gobol ee dalka ay taageerayaal iyo xisbigii maaragtay member ay joogaan, miyaa mudan in uu stakeholder uu noqdo, ka qaybgalay saamileyda uu ka mid noqdo, mase waxa waaye ninka labada gobol ka talinaya ayaa maaragtay oo maamul goboleedkaas?
Waa gartay.
Taas marka waxay tusaale ka tahay inaan anagu door qaadan karno go'aanka la qaadanayo. Calaa sabiil mithaal, inaan qaadanayno doorka, yani arrinta la qaadanayo doorashada, hadday tahay xataa mid dadban iyo midaan dadbanayn, inaan anagu barnaamijka go'aanka qayb ka noqono oo shirka qayb ka noqono.
Waa gartay. Hadday suurtogeli weyso in kulanka aad ka qayb gashaan, natiijana laga soo saaro oo go'aana la soo gaaro, sideed u wajahaysaan?
Annagu horta mabda'iyan hadda maanta shirka dabcan saa la socoto waxaa la marayaa marxalad aada u adag, shacabka Soomaaliyeedna dhibaato fara badan ay haysato, tusaalena ay kaaga filantahay waxa maanta magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ku haya, meel kasta maaragtay ay xiran tahay, amni darradiina ay iska taagan tahay, midka maaragtay amniga sugaya iyo midkii kalena maaragtay shacabka ay u kala roonayn, shacabkiina maaragtay awalba maaragtay dhaqdhaqaaqaas iyo isdhexgalkaas maaragtay ganacsiga yarka ay ku noolaayeen iyo xoogsiga ayadiina maanta wax badan ay socon. Si gaar ahaaneedna magaalada Muqdisho ay u noqotay, yacni dadka gobolka Banaadir aada moodo inay u noqdeen victim oo maaragtay qarannimada Soomaaliya, yacni in meel dalkan qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa soo cesho ayaa waxaa la yidhi mas madaxa laga garaacayay, in shacabka gobolka Banaadir si gaara loo garaacayo, loo dhibaataynayo, si loo wiiqo in Soomaaliya ay dowrkeedii siyaasadeed soo ceshato. Haddana ay u dul qaateen ayadoo qadiyadaas jirto. Shirkii maaragtay runtii ay iskugu yimaadeen qaybtii koobaad iyo qaybtii labaad Dhuusamareeb ee ay isku yimaadeen maamul goboleedyadii dhammaan iyo dowladdii federaalka, waxay ahayd arrin runtii ummadda Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweysay oo loo bagay. Haddeertaana saad la socoto shirkii waa bilowday wejigii saddexaad, maantana weli waa kala maqan yihiin. Arrintaasna waxaa noo muuqata haddii koox gooniya ama qayb gooniya ay go'aan keligeed qaadato in masiirka ama qadiyadda Soomaaliya ay halis geli karto, arrin culus oo dhibaato hor leh keentana ay abuurmi karto. Sidaas darteed annagu waxaan leenahay barnaamijkaas inaan lagu degdegin qayb gooniya in ay go'aan ay qaadato, laakiin weli gogasha la ballaariyo, Gogosha laga shaqeeyo in maamul goboleedyada maqan iyo xisbiyada maqan iyo in alla intii maaragtay dowr siyaasi qaadan karta maanta ay noqoto madal Dhuusamareed oo si rasmiya laisugu yimaado.
Yaa doonaysaa in madasha ay ballaariyaan oo casuumaad aad ka sugaysaa?
Waxaan ka sugaynaa, ugu horreyn waxaan ku sugaynaa maamulka Galmudug ee gogosha u taallo ayaan ka sugaynaa. Midda labaadna waxaa qayb ka ah oo runtii aan la inkiri karin dowladda federaalka oo aad moodo inay doonayso wax badan inaysan ogolaan si ay go'aankeeda rasmiga u meel mariso, waana midda keenaysa in barnaamijku uu halis galo. Waa haddii wax badan baan soo aragnay siyaasadda Soomaaliya in koox meel gooni ay wax iskula buusto, laakiin natiijo weyn ayaysan soo bixin. Annagu waxaan doonaynaa maanta ummadda Soomaaliya step ayay hore u qaaday, tilaabay hore u qaaday, dhinaca wanaagga hore loo qaaday, walow wixii la filayay aan lagu shaqayn, laakiin maanta marxaladii dagaalka ayaa laga soo gudbay. Waxaa laisku haystaa arrimihii siyaasadda. Tusaale ahaana waxa keliya oo maanta heshiis lagu ahaa waxay ka mid ahayd arrimaha doorashooyinka. Yacni tan iyo Carte ilaa yoomina maanta isbedeladii siyaasadee xukunka maamulada isbedelayay, waxyaalihii heshiiska lagu ahaa waxay ahayd doorashada 4ta sano markay dhammaataba inay doorasho dhacdo. Haddii maanta la yidhaha doorasho ma dhacaysana ama barnaamijyo aanan soconayn la keeno oo aad moodid dowladda federaalku inay arrimahaas doonayso in badanoo intii xataa iyada qayb ka ahaa oo hadda baarlamaankii sidaad la socoto golihii senadkana shirki kama qayb lagama qaybgelinayo ama waa la ignore gareeyey, golihii shacabkana go'aamadii iyo maaragtay si gooniya ugu qaadanaya. Arrimahaasna khilaafka ka jira waad la socotaa. Wasiiradii hadda ku meelgaarka u shaqaynayay ayaga khilaafka dhex yaalla, waxaasoo idil waxay keenayaan in ay abuurto go'aamada meesha ka soo baxan inaan si rasmiya loo qaadan. Marka waxaan leenahay xukuumaddu cadaadiska faraha badan iyo ignore garaynta ha ka gudbo, gaar ahaan madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa in barnaamijkan go'aankan ah doorashadan in 2 sano lagu darsado aynan shaqaynaynin, weji macquul ah oo ummaddu maaragtay go'aan rasmiya doorasho sidii loogu loo dhigi lahaa doorasho waqtigeeda loo qaban lahaa in laga shaqeeyo oo dhammaan ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee siyaasadda ee xisbi.
Mar haddii ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay ku kala tageen arrimaha la xiriira doorashooyinka, ma kula tahay in muddo kororsi ay muuqato oo muddo kororsi madaxda dowladdu ay ka shaqeynayaan, sida adinka qaarkiinba aad u dhageysaan hadalka?
Ilama ahan xukuumaddu muddo kororsi waa qaar ka mid ah sida madaxweynahoo kale wararka naga soo gaaraya inuu meel mariyo muddo kororsi way ka muuqataa. Tusaale ahaan hadda shirkii u dambeeyey ee baarlamaanka oo kula shiray inuu tilmaamay wixii Dhuusamareeb aan kala soo noqdo ayaan inkula soo laabanaya, go'aankan idinkaa iskale. Tii ka horreeyana ay ra-iisul wasaaraha ku kala tageen markii ra-iisul wasaaruhu uu taageeray in shirkii maaragtay waqtigiisii la qabto. Haddeerna aad moodo waxa ay ku maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland ay tahay maxaa rasmiya oo go'aanka la qaadanayo natiijada ka soo baxaysa yaa meel marsiinaya, yaa leh. Laakiin haddii barnaamijkii inta hadeertan go'aamo bayaan la soo saaro baarlamaankii lagula soo laabtay ee Mursal la yiraa 2 sanaan ku daray, xaggay ka shaqaynaysaa? Yacni waxa weeye inta maanta wada joogta inay sii kala tagto. Sidaad la socotana siyaasadda Soomaaliya waa lagu yaqaanaa waqtiga marxaladda kala guurka kooxa cadow ahana inay heshiiyaan, kooxa maaragtay saaxiibahana inay kala tagaan. Farmaajo iyo Khayre meeshii kala ay wada joogeen waan la soconnaa, maantana waxay ku kala tageen. Haddaba xukuumaddii dhexdeedii ayaa maanta yacni intii hartay ayaa ku kala tagtay barnaamijkan doorasho in muddo kororsigan. Sidaas darteed annagu waxaan qabnaa xisbiyada siyaasadda aan qabnaa maanta horta marka koobaad doorashada waqtigeeda hala qabto, barnaamijka la qaadanayo ee doorashada lagu qabanayana mid laga heshiiye ha noqoto. Yacni inaysan koox gooniya ama federaal ha ahaato, dowladdii ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, in maanta ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo dhibaatadan maantana hortaalla ee cadowgu nagu halakeeyey meel kaste, ee gobolladii maaragtay ciidamadu siday rabaan usoo gelayaan, dadka siday rabaan ka yeelayaan, caasimadii Soomaaliya sidii la raba looga yeelayo, Annagu maaragtay ummaddu ma xamili karto intaas ka badan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay si nabad ah oo go'aan wada rasmiya maanta ha la qaato, maslaxadda iyo mustaqbalkana ummaddan ha loo naxariisto, ha loo fakero.
Guddigii hore loo magacaabay, inkastoo xubnaha qaar ee ka tirsan dowlad goboleedyada aanay shirarkoodii ka qeybgelin, haddana waxay Dhuusamareeb kusoo bandhigeen afar nuuc doorasho. Afartaas nuuc doorasho keebaad is leedahay xilligan waa uu ku habboon yahay?
Doorashada ku habboon aan isleenahay hadeertaan waqtigeeda waa dhici kartaa afarta wejiyo la soo jeediyey. Wejiga hore ee dadban ma qabo, laakiin anigu midaan qabo waxaa waaye midda labaad oo ah in doorashadan dadban iyo midaan qof iyo codka oo laisgeliyey oo deegaanada qaybna ay ka qayb qaataan, qaybta kalena ay maaragtay ayadoo dadban laga dhigo. Wejigaas ayaa step oo hore loo qaaday la dhihi karaa, laakiin midda dadban haddii lagu celiyo waxay istaagay 4ta sano ka bacdiyo soo socotana haddana dadbanaantaas inay socoto. Sidaas anigu aragtiyahaan waxaan qabaa wejigaas labaad oo ah in step hore loo qaado oo marxaladii lagu soo shaqeynayay shalay waxaa lagu soo shaqeeyey odayaal dhaqana lagu soo shaqeeyey, 51 lagu soo shaqeeyey. Maanta midaas dadban tilaabo macquul ah si corruptionka loo yareeyo horaha loo qaado oo wejigaas labaad ayaan anigu soo jeedi lahaa.
Suurtagal ma kuula muuqataa mar haddii guddigan iyagoo xubno ay ka maqan yihiin nuuc doorasho ama afar nuuc doorasho ay soo saareen, shirka Dhuusamareeb oo aanay ka qeybgelin madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, in natiijo laga soo saaro?
Natiijada laga soo saaro waxay ku xiran tahay habda sidii loo shaqeeyo. Yacni shirka saad la socoto Soomaalida shirarkii qabsan jireen muddo dheer ayuu soco jiray. Marka weli waxaa fursad ayaa jirta laga qaybgeli karo laguna maaragtay qanci karo. Qodobada ay soo jeediyeenna runtii qodobo aada u sii culus ma ahan. Warmurtiyeedka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland intaba waa qodobo maaragtay laga shaqey karo, lagana qaybgeli karo, laguna qanci karo inay shirka qayb ka noqdaan. Sidaas darteed anigu aragti ahaan waxaan qabaa in barnaamijka koox inta maanta meesha jirta haddii la yidhaha kuwa maqan ha laga gudbo, go'aankaas inuu natiijo fashila ku dhammaanayo. Laakiin si dhammaystiran oo doorasho macquula loo qabto waa in qaybaha maqan ay shirka kasoo qayb galaan lana qanciyo, waana wax lagu qanci karo qodobada meesha ka muuqda.
Siyaasadda marka laga hadlaayo muddo dheer aad ku jirtay oo galaangalkeeda xog ogaal ayaad u tahay, xisbiyadana qeybaad ka tahay. Aqalka sare howlaha siday u socdaan waa ay dhaliilsan yihiin oo go'aano ayay soo saareen. Saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa kulamada socda, natiijooyinka kasoo bixi kara?
Problemka jira oo haysta maamulada, yacni awoodaha xukuumadda Soomaaliya, waxaa jira in uu madax bannaan yahay baarlamaanka, ha ahaado sanadka ama midka kale, shaqadiisa uu madax bannaan yahay, xukuumaddu uu madax bannaan tahay, garsoorku uu madax bannaan yahay. Laakiin intaas sidaas laguma shaqaynin. Saad la socoto, wax badan ayaa baarlamaanka Soomaaliya la garbarifay, wax badan ayaa sanadka la garbarifay, maxkamaddii dastuuriga ama garsoorkii ayaanan madax bannaanayn. Waxa dhan waxaad moodaa usluub oo maaragtay xukuumadda ama golaha fulinta ay awooddu gacanta ugu jirto, say rabaanna ay ka yeelaan. Marka si rasmiya sharcigu inuu shaqeeyo looma shaqaynin, awooddiina sanadku inuu ku shaqeeyo ou lahaa ama baarlamaanku inuu ku shaqeeyo lahaa laguma shaqaynin. Waana tajaarubtii faraha badneed aad la socoto marxaladihii maaragtay sidaas ninkii marba isku daya inuu yiraahdo maaragtay shuruudahaydaan ku shaqaynaya wixii maaragtay xukuumaddu ay ku samaysay, laga soo bilaabo Jawaari laga soo bilaabo. Sidaas darteed waa mar horaa la garbarifay. Waxaana sababta keenaya waxaa waaye sida ay marka hore ku yimaadeen ayaysan baawar ma laha, aqoon iyo maaragtay deegaan uu matalo iyo maxay ahayd aragti siyaasadeed uu qabo iyo mabaadi uu aaminsan yahay dad aaminsan ee ku shaqeeya ma ahan. Dadkan waxaa weeye dad corruption ku yimid, qaarkood maaragtay ayagoo iska ganacsanaya ama isagoo diaspora iska ah maaragtay dhaqaale inta la siiyey la soo geliyey, Gacantana meesha loo taago oo dad maaragtay kaga dambeeya. Marka baawarkoodii mar horaa la dilay, mana ilaashan. Hadeertaana wax weynoo ay maaragtay isbeddel ay samay karaan, gaar ahaan sanadka oo in badan la garaacay, hadeertaana aad moodo in saaxadiiba maaragtay iyo dowrkii uu lahayo sida maamul goboleedyada shaqadan uu lahay, sida maaragtay sharciguba u ogolaanayo, arrimahaasoo idil mar horaa la dilay. Marka baawar qofka markii hore haddii lasoo maaragtay awooddiisii lasoo baabi'iyo, hadeeroo kale marxalad u dambeysa wax weynay hadda isbeddel la imaan karaan iima muuqato.
Waa gartay. Marka laga hadlaayo arrimaha dastuurka, marka laga hadlaayo dastuurkii waa qabyo, weli lama dhamaystirin. Doorasho wejigii la qaadan lahaa la iskuma raacin. Ma isleedahay waxyaabihii lagu howlanaa ee suurtagalka ka dhigi lahaa in doorasho dadbanba ha ahaatee wixii go'aan ee Dhuusamareeb lagu soo gaaro waqtigooda ayay ku fuli karaan, ma isleedahay?
Aad bay arrintaas culays badan u leedahay. Waxyaalaha hadeer ka mida qodobada la soo jeediyey, mid walbaba waxaa lagu lifaaqay waqti. Afarta weji suurtagal inay doorashooyinkan dhacaan, mid walbaba waqti baa ku xadidnaa. Laakiin anigu isma lihi in xataa waqtigaas lagu qabanayo, sababtoo ah barnaamijka qorshaha lagu shaqaynayo ayaad moodaaba in barnaamijkan inuu waqti sii qaato in la rabo. Sida badanna haddii barnaamijka aysan, waxaad isleedahaba dadka Soomaalida ama siyaasiyiinta marxaladan hadda wadanka ka shaqaynaya wax ajnabi ku pressure gareeya maahane maba shaqeeyaan, sababtoo ah bulshadii ma matalaan. Marka inta laga gaarayo bulsho Soomaaliyeed oo deegaan ahaan dad ku matala, hadday ahaa lahayd baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo ummaddii hadday ahaa lahayd, ayaan isdhihi lahayn yacni si dhaba ayaa loo shaqay lahaa, sababta qof walbaba wuxuu ilaashanaa deegaankii iyo dowladnimadii iyo wax shacabka ka dambeeya. Laakiin maadaamaan arrin wejigaas lagu imaan, qofkii waxaa waad moodaa inuu arrintii siduu yeelo fowqa alqaanuun inuu yahay, qaanuunka inuu ka sarreeyo, waxa la qoranayo aysan waxba la ahayn, siduu rabo uu ka yeeli karo. Yacni xataa maaragtay jidka ay marayaan nidaam kuma maraan siyaasiyiinta Soomaaliya. Saad la socoto, baabuurka wuxuu leeyahay dariiq uu maro, hadduu midig leeyahay, hadduu bidix leeyahay, habda dhinaca u jeegtaa, Soomaalidu dhinaca midigtay maraan. Automatically laba baabuur hadday hor socoto dhinaca kaluu maraa, weliba ay dad ku dhibaateeyaan oo maaragtay mar kasta ku jiiraan.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaa weeye waxay aaminsan yihiin fowqa alqaanuun. Sidaas darteed anigu ma qabo yacni waqti la xadiday ayaa wax lagu dhamay doonaa, maadaama ay awood u leeyihiin, cidna ay uga cabsoonayn mar kasta inay siday rabaan yeelaan.
Siyaasiyiinta qaarkood ee ka hadla arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in xilka qaadistii Khayre jahwareer badan ay abuurtay. Arrintaas makuu muuqataa?
Iima muuqato, jahwareer badanna ma samaynin. Sida badanna waxay ahaayeen dad wada shaqaynayay, qadiyad ayagu ay dhigteen ku shaqaynayay, miday ay ku wada shaqaynayeen ayay ka kala dhantaalanta maahane wax feedback ah oo maanta hadda Khayre shacabka Soomaaliyeed ku xasuusto oo waxqabad ah oo ummaddan, gaar ahaan calaa sabiil gobolka Banaadirba oo ku soo kordhiyey, oo maanta ay shacabka Soomaaliyeed ay la dhutinayaan ima muuqato. Xukuumaddii Khayre 4 sano u shaqaynayay, gobolka Banaadir ayaana ugu filan maaragtay wixii maaragtay dhibaha oo ilaa haddeertaana dhib ku haysto. Waxay ahayd maanta gobolka Banaadir iyo wax lamida in dowladdan ay ka gudubto amni ahaan iyo maaragtay waxqabad ahaan. Sidaas darteed qayb way ka noqotay ayaga wada shaqayntoodii inay ku keentay khalkhal siyaasadeed oo ayagii maaragtay ay kala qaybsameen, laakiin wax bulshada hadda aan dhihi karno way ku tabayaan ima muuqato.
Ugu dambeyntii, xalka muxuu kula muuqdaa?
Xalku waa sahlan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa shacab aad iyo aad ugu dhibaataysan waxaa la yidhaahdaa hoggaam. Ummadda Soomaaliyeed tan iyo dowladnimadii waxaad moodaa inay la dhutinayaan oo maandeeq ay u dhutinayso oo aysan istaagi karin, waxaa weeye hoggaan la'aan.
Liidarka waa nin inuu bulshadii kasoo dhex muuqdo, waa nin qof loo baahan yahay in bulshadii uu shaqo ahaan uga soo dhex baxo. Laakiin waxaad moodaa mar kaste xukunka waxaa qabsada arrin kusoo boodaa. Xildhibaanku waa kusoo boodo, madaxweynuhu waa kusoo boodo, wasiirku waa kusoo boodo. Weliba hadeertaan waxaa dhibaato ah in wadankii wada diaspora uu yahay, dad maaragtay wada musaafiriina ay hogaankii siyaasadda la wareegeen. Hadeer baan waxaan maqlayay oo u dambeysay in muwaatin Soomaaliyeed oo imtixaan galayay oo maaragtay shahaadooyinkiisi iyo aqoontiisi aada loola dhacay ee shaqadii ku waayey inuu baasaboor Soomaali wato. Yacni waa dhibaato soo korortay. Marka haddii maaragtay sidaas oo sahlan habda qof iska socdo oo hogaankii iska qabanayo, bulshadii wax badan uma soo noqonayaan. Waxa aan soo jeedinaya waxa weeye qofka la dooranayo iyo qofka maaragtay siyaasadda kasoo dhex muuqanaya inuu noqdo qof tuulo kasoo bilaabay, degmo kasoo bilaabay, deegaan kasoo dhex muuqday, bulsho maaragtay sidaas uga soo dhex muuqday. Shacabkuna ay karti u yeeshaan in dadka shaqeeya ay kasoo dhex baxaan. Laakiin hadday noqoto dhaqaale keliya oo anaa kaajee badan oo dhaqaalahaas xataa siduu ku keenay musuq maasuq iyo corruption iyo balaayo ay tahay, ee uu yidhaahdo lacag keliya wax ku qiimeeyo, taas wax natiija kama muuqanayso. Lidaraga ay yidhaahdeen maadaa i doortay mase lacagtaydaa i dooratay, yacni wax mas-uuliyadda igama kaa saarna, deegaankan kama saarna, yacni feedback cid kula xisaabtamaysa ma laha. Inta aan laga gaarayo in qofka deegaankii uu ka cabsoodo 4ta sano oo lasoo doortay waxqabadkiisa lagula xisaabtamayo, dhibkan lagaba bixi maayo, dalkaana faragelin shisheeye ka gudbi maayo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa, aragti ahaan kusoo jeedinayaa bulshada intaas aan kusoo dhex jiray, tajaarubta ayna tusaysaa haddii aan la helin in shaqo lagu soo muuqdo iyo waxqabad bulshada dhexdeeda, qof maaragtay dhaqaalo ku yimid bulsho waxba kama bedelayo, horumar iyo cadaalad iyo nabadna ka shaqey maayo. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay abuurtaan leader, hogaamiye deegaan, bulsho, gobol, baarlamaan, madaxweyne saas ku yimaada. Waa mahadsantaas.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa mudane Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran oo qeybka ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isbahaysiga 1da Luulyo. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, nabadiino.